Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cabdisamed Nuur Guuleed oo maanta qalabka warbaahinta kula hadlay magaalada Gaalkacyo ayaa wuxuu kaga warbixiyey socdaal uu dhowaan uu ku tegay dalal ka tirsan qaaradaha Afrika iyo Yurub, halkaas oo kula kulmay jaalidaha kasoo jeeda gobolada dhexe iyo rajada laga qabo mirodhalka shirka maamul sameynta gobolada dhexe oo hadda qabanqaabadiisu ay ka socoto degmada Cadaad ee xarunta maamulka Ximan iyo Xeeba. Cabdisamed Nuur Guuleed ayaa sheegay in jaalidaha kasoo jeeda gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya uu kala hadlay sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen dhismaha wadada isku xirta Gaalkacyo iyo Hobyo.
Dhammaantood isku si ayay usoo dhaweeyeen horumarkaas la taaban karo ee ka jira Galmudug. Sida oo kale waxaan meel walbo aan tago u sheegahayay inay qayb ay ka yihiin waxqabadkana laga rabo qaybtooda inay ka qaataan, ayna dib ugu soo noqdaan deegaanadoodii, ayna soo arkaan waxqabadna laga rabo ayaga. Waxaa ugu weynaa waxqabadka aanu ku bilnay dadka jaaliyadaha ee reer Galmudug ee dibadaha waddamadaas jooga in ay qayb lixaad la ka qaataan dib u dhiska dalka oo ay ugu horeyso waddada isku xirta Gaalkacyo iyo Hobyo. Waddadaas dhammaantood way ka midaysnaayeen, wayna iga ballan qaadeen, ayadoo aan la bilaabin bayna wada hadalka wadeen, guddiyadiina u xil saareen inay waddadaas dhisaan. Waxaan leeyahay meel walbo ay joogaan dadkii iyo dhallinyaradii aan la kulmay ee reer Galmudug ee shalayto u carboonaa ama u diyaarsanaa inay waddadaas wax ka qabtaan, waddadii waana bilaabay, waana soo arkay, waana indhihiinana waa layna ku tusi doonaa.
Isagoo sii hadlaya ayaa waxa uu ka hadlay shirka maamul sameynta gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya, wuxuuna ugu baaqay dadka kasoo jeeda gobolada Mudug iyo Galgaduud in ay tanaasul isku sameeyaan, maadaama sida uu hadalka u dhigay Galmudug ay ka go-an tahay dhismaha maamulkaasi.
Oo muddo badanna lakugu celcelinahayay in maamulka gobollada dhexe la gaarsiiyo. Dadweynihii deegaankan ku noolaa iyo dadweynihii Soomaaliyeed oo meel walba jiray waxaa dhammaan gobollada dhexe lagu ballamay ama la wada tegay magaalada Cadaado. Shirkiina maanta ama berri ayuu ka furmahayaa. Musharaxiinta iyo dadka raba jagooyinkuna dhammaantoodba Cadaado ayaa la isugu tegi doonaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan marka leeyahay Ilaahay maantay gobollada dhexe mid mid aha ka dhigo. Dadka gobollada dhexena waxaan leeyahay waa in la isku talasulaa, waa in la qaataa in maamul mar un uu ka soo baxo gobollada dhexe, sida annaguba aanu diyaar ugu nahay haddaan reer Galmudug nahay, annagoo maamul la aqoonsan yahay haysana aanu miiska u saarnay oo aan niri mar keliya ha la helo maamul ka jira gobollada dhexe. Qof walbow laq waxa aad qabtid, waxaan leenahay taageer in gobollada dhexe maamul loo wada dhan yahay laga dhiso haddii Ilaahay.
Dhibin Cajiib Xaaji, TV Universal, Gaalkacyo.